baa ku guulaysan waayey inuu weligiiba dullaysto reer Bani Israa'iil, ku guulaysan waayey, xitaa gaadha ana rabbukum ulaclaa. Baadageyso, waxaan leeyahay mas-uuliyiinta Canfareed ee la shaqaynaya Ismaaciil Cumar Geelle, war dadkiina u tudha, ummadda Canfareed u tudha. Taariikh xun baa inaga hadhi doonta, waan ogahay inay taariikh xun inaga hadhi doonto. Burhaanbe maanta maxaa lagu xasuustaa? Taariikh wanaagsan baa lagu xasuustaa. Burhaanbe marka lasoo hadal qaado, qof kasta wuu garanaya, ama Soomaali aado ama Canfar ahaado. Maxaa lagu garanayaa? Taariikh buu ka tegey, Allah yarxamu. Taariikh aad iyo aad u macaan iyuu uga tegey. Geesi buu ahaa. Rag badanoo Canfar ayaa ka tegey taariikh fiican ummadooda uga tegey. Raggaasi xitaa ma aragtay meeshaad inagu joogtiin ma aynan joogin. Laakiin maanta kan isku sheegay ra'iisul wasaaraha isku sheegay ee Canfar baan ahay leh, ee dullaystay dadkiisii, ee maaragtay dadkiisii ka dhigay waxaan jirin ka dhigay, waxaan leeyahay adeer, aqliga Ilaahay ha kuu soo celiyo, Ilaahay ha ku fahansiiyo dulmiga ummadda Canfareed ay ku jirto, Ilaahay ha ku fahansiiyo. Laakiin ummadda Canfareed iyo dhalinyarta Canfareed waxaan leeyahay, war diida, noo dhaha, ma wada dhammaanaysiin. Ma wada dhammaanaysiin. Xorriyaddana waa loo dhintaa, waa loo dhiigaa. Ubadkaaga iyaa u aaye xorriyadda aad u dhimatid, ubadkaagaa u aaye. Inaad u dhimataan maanta ood soo ceshataan dadnimadiinnii iyo dalnimadiinnii iyo xukunkiinnii iyaa loo baahan yahay Canfarey, ta loo baahan yahay taa weeyaan. Haddaad tidhaahid ma dagaalamayo, dee xukun ma soo ceshan karaysid, dadnimana ma soo ceshan karaysid, darajana ma soo ceshan karaysid. Kolka anu waxaan leeyahay ummadda Canfareed ee reer Jabuuti, war dullinimo in inagu filan waa la idin gaadhsiiyey. Enough is enough inaad tirahdin weeyaan. Iska diida macangagan maaragtay inagu habsaday, iska diida. Dalkan inigaa leh, Canfar baa leh dalkan. Maya anagu sidanaanahay, maya anagu sidanaanahay ma aha. War adeer, maanta waxa lagu siiyaay baruu kaa dhammaanaya, laakiin xorriyaddu kaama dhammaanayso. Dalkan adaa leh, laakiin dalkan in lagaa raraa la rabaa Canfaray. Shalay waad maqlaysaa afkiisa casal, wax casal la yidhaaho kuma jirto Jabuuti gudaheeda, kuma taalo. Meel casal la yidhaha Jabuuti kuma taalo. Maad maqashay meel casal la yidhaha? Lag casal baa la yidhaha. Lag casal iyaa lagti laga reebay, casal un baa la yidhi. Maxaa casal loo yidhi oo looga reebay lag casal? Baadayse waa af Canfar. Maxaa la rabaa? In maaragtay laga dhigo af Soomaali baa la rabaa. Heerkaasaa la idinla taagan yahay. Lag casal baa la leeyahay, waxay ku waxaad ka dhignay baashi baan ka dhignay oo gobol xaggan aan kusoo daray la leeyahay, gobolka Tajooray ka mid tahay. Kolka cudurka kansarka dawaa loo helay adeer maanta. Kansar weeye Ismaaciil Cumar Geele, waa kansar maaragtay ummadda Canfareed ku dhacay weeyaan. Kolkaa kansarka in la daweeyaa loo baahan yahay. Suu ku dawoobi lahaana waa Canfaroo kacda oo maaragtay soo ceshato xorriyaddeedii. Shalay waan ka hadlay Faansajuwaanga inuuna maalinkiini ahayn, waan ka hadlay, waan iniin sheegay. Laakiin anu waxaan leeyahay ummadda Canfareeday, war maanta Geeska Afrika wuu isbedelay. Geeska Afrika meeshii lagu ogaa ma taagna maanta. Adoo haddaad cay moodo qotiga, anu qotiga waan ku faanaa baan ku yidhi, ma ogtahay? Saa ma ogid? Anu qotinimada waan ku faanaa, ma ogtahay? Saa ma ogid? Qotinimada waan ku faanaa, laakiin waad xidhan tahay hadda. Saa tahay waxaan ku geliyey baashi. Aad dhegeyso, Canfar baan anu la hadlay, adig kulama hadlay, ma ogtahay? Mayna adig kula hadlaad moodi. Waa Canfar waxaan leeyahay, Canfarta Jabuuti baan la hadlay anu, reer Tajoora, reer Ubuk, maaragtay reer Dikhil iyaan la hadlayaa. Baan hadda dhegeyso, maaha adi waxaan kula hadlay, adi maaha waxaan kula hadlay anu. Waa dadka aan iska dhiciya aad iyaad ka mid tahay adigu. Aan leeyahay Canfaray iska dhiciya aan leeyahay baad adigu ka mid tahay. Adu waxaad rabtaa Canfar inaad dullaysatid Ood maaragtay halkaa un ay fadhido oyna kicin, taasaad rabtaa. Waxaad ii caaysa wax kale maaha, wax kale igu caaysa. Canfar buu ka hadlaya ba igu caaysa. Canfar waan u hadlaa anugu, mar kastaba waan u hadlaa Canfar, ummadda masaakiinta ee maaragtay la yidhi Faansajuwa xusa la yidhi maalinkaan awowgii dilay, kaalay oo xusa la yidhi maalinkaan awowgiinii dilay, kaalay xusa Canfarey. Yaa maalinkaan xukunka inaga qaadnay, kaalay xusa Canfarey. Yaa aad ka tirahdeen iyaan anigu u hadlayaa. Dhegeyso. Kuwa igu nooc baa jiri kara oo Canfaraba yaaba igu nici kara waxan aan ka hadlayo. Adiga dhaafi inta aad maaragtay caloosha u buuxiseen, laakiin caloosha buuxdaa berray dhimanaysaa, iyadoo bilaa taariikhay dhimanaysaa. Ninka Canfare caloosha aad u buuxisaan isagoo bilaa taariikha iyuu berri dhiman. Waan ku baloogi adiga, adigana waan ku baloogi unte. Anigu ha caytamina, haddaad caytatiin waad baloogay, baloogun baad galaysin, moogtahay. Ha caytamina, maxaad u caytamaysin nimka? Anu ma dad baa caaya hatafi fikradaydaan ka hadlaya. Anigu ma dad baa caaya? Maxaa u caytamaysin? Waa Canfar waxaan la hadlay, maxaad ii caayaysin? Ma Canfar maxaa uga hadlaya igu caayaysin? Balukaadiyo anu ma qof baan caayaya hadda? Fikir iyo siyaasad baan ka hadlaya. Fansijuwan wuxuu ahaa maalinkii Canfar ay godka ku dhacday ee godka lagu riday, inta la siyaasaday xukunkeedii laga qaaday buu ahaa Fansijuwan. Maalinkay Canfari gumaysiga u gacan gashay bay ahayd maalinkaasi Fansijuwan. Ninka Canfara yidhaha Fansijuwan baan xusayaa, waa wuxuu xusayaa maalinkii awowgii dhintay iyuu xusayaa. Taa meela qaadanaysaan mise qotigooda unbaad haynaysin? Inigu qotigooda unbaad haynaysin. Anu Canfar baan la hadlaya, ma iniga in la hadlaya? Baad dhegeyso. Canfar anu waxaan leeyahay, war Geeska Afrika waa isbedelay, siyaasadda Geeska Afrika way isbedeshay. Shicibka Canfareed ee Jabuuti, reer Tajora, reer Ubuq, reer Randa, reer Dowdowya, maaragtay, maxaan ku dhaha, ree maxaan ku dhaha, ya kaca oo maaragtay ka kaca fadhiga hurdada ka kacan le, xaqiina u kaca. Haddaad ka seexataan cid inii kicinaysa wallahi inayna jirin. Ha nagu toosin bay leeyihin, waan ogahay, moogtahay. Canfar baad nagu toosinaysaa bay kuleeyihin. La tuug kolku waxado ma ogolo wax kaca, moogtahay. Tuug kolku waxadayo qof ku kaca ma ogolo, moogtahay. Ha haddii lagu baraarugo dee wuu ku galaafanayaa, moogtahay. Wuxuu leeyahay imiga Canfar baad nagu kicinaysaa, Canfar baad hurdada ka kicinaysaa. Waa nimanka ku tilmaamay Canfar quraanjo dhagax la dul saaray bay ku tilmaamay. Wallahi saasay yidhahdeen, quraanjada dhagaxa ka rogin bay yidhahdeen. Kolka iyagu isu sheekeynayaan, quraanjada dhagaxa ka rogin waayo quraanjadu waa Canfar, dhagaxa la duldhigayna iyagaa duldhigay bay ka dhiganta. Hebel baa yidhi quraanjada dhagaxa ka rogin, quraanjada aniga Axmed Bashiira dhagaxa ka rogay. Aad dhegeyso, wayna soo dareeri, god kastayna inigu soo gali. Intay soo dareerto iyo god kasta inigu soo gali oy xaqeeda qaadan. Canfarta Jabuuti way kici, waad arki doontiin, ama diida ama doona. Intay kacdo iyay maaragtay wax alla wixii aad dhacdeen oo dhan ay soo ceshanaysaa. Saahaan baan Canfar anigu wax ugu hadlaa, baad dhegeyso. Taasaan Canfar ugula hadlaa. Wax laaya maan leeyahay anu Canfaray malihi. Anu wax laaya miyaan leeyahay? Waa maya. Waxaan leeyahay war Canfaray kaca oo xaqii inaga lumay 1977kii kaalay oo doontaan leeyahay. Anugu wax laaya malihi, baad dhegeyso. Anuma waxaan leeyahay Canfaray kaca oo dad laaya malihi, malihi anu taa. Waxaan leeyahay war xaqiina kaalay oo rita, dhulkiinii baa laynaga qaatay, madaxtinimadii Geeska Afrika aad ku lahaydeen baa laynaga qaatay, mas-uuliyaddii Geeska Afrika aad ku lahaydeen baa laynaga qaatay.
War soo ceshada wixiinii baan taaganahay. Madnaa dhimanin, waad nooshiin weli, madnaa dhiman. Rag baa kafankiina tolaya Canfaray. Taanan u sheegi waa taa, inigoonan dhiman baa kafan laydiin tolayaa baan leeyahay anu Canfaray. Ismuujiya. Geeska Afrikana maanta waad arkaysiin inuu iswada bedelay, waad arkaysiin. Fursad baad haysatiin, fursaddaad haysatiin Canfaray ka faa'iidaysta. Sidii furuudda yaan laydin sirin, markii furuudda waa laydin siray, maantana yaana laydin sirin. Ilan furuudda markii ilan waatii Jabuuti soo gashay, haa, waxbaa ini seegay, waxaaga kama dhigno. Mar waa lagu dagi karaa, mar waad qaldami kartaa, waad qaldanteen mar, laakiin hadda isa saxan leh anu. Weliba fursad qaali aad haysatiin maanta, fursad aad iyo aad qaali ah yaad u haysataan. Laba dhinac, saddex dhinac baad ka haysataan fursad. Xagga Eritreaad fursad ka haysataa, xagga Etoobiyaad fursad ka haysataa, xagga Somaliland baad fursad ka haysataa. Canfaray, is abaabula, kaca. Anutaan leetaa weyn. Haddaad rabtaan inaad iska ridaan dulanka, ummadi markay is abaabusho iyay gargaar heshaa. Ummadaan is abaabulin gargaar ma hesho. Kolkay ummadi is abaabusho oo la arko dadaalkeeda iyuu qof kastaba isgarab taagaya. Laakiin ummadaan is abaabulin oo maaragtay aan waxaysan, cidna isma garab taagayso. Dee qofkaasi wuxuu odhanayaa, maanaa dhimanaya dee iyaga hortooda, anumaan dhiman buu leeyahay. Laakiin maalinka lagu arko inaad wax u dhimanaysid ood mabda' leedahay ood maaragtay qadyadaada u dagaalamaysid, cid kasta iskaasoo garab taagaysa. Cid kasta, walaa caddaankaasa isgarab taagi, UN-ta iskaa garab taagi. Waxaa lagu arkaya inaad xaq ku dagaalamaysid. Laakiin haddaad iska hurudid oo qaadun iska cuntid oo lacagaha lagu siinayo un iska cuntid, waxaa laynagu dilayaa waa lacagta lagu siinayo ee la siinayo kaaga doqonkaa, lacagta la siinayo weeyaan waxaa ku dilaysa. Qaad bilaashaa lagu keenayaa jawaan oo qaadkuna sixir leeyahay. Iska dhaaf waxaa. Qadyadiinna u kaca. Anugu Canfaray taan leeyahay taa weeyaan. Ha, wadaninimadiinna u kaca. War soo ceshada Geeska Afrika. Waxaad ku lahaydeen cizi iyo sharaf baad ku lahaydeen Geeska Afrika. Maanta cizigii iyo sharaftii aad Geeska Afrika ku lahaydeen ma haysataan maanta. Waa ka harrimaateega laynagu dul ciyaaray. Ma been baan sheegayaa? Kaamarada noo hagaaji, kaamarada soo tagaagsan. Maxaa dhacay? Kaamarada maxay ka rabtaa? Ma kaamaradayda rabtaa mise hadalkayga rabtaa? War maanahay rabtaa mise hadalka? Ha, kaamarada hadalka haddaad maqasho, maxaa kaamarada ku falay? Ha, dhinacaa un iga sawiro, intaa yaray muuqato un sawiro. Bal hadda dhegayso, inta yaray muuqato un, haddaad estees tahay, haddaad estees tahay, inta yaray muuqato uun sawir. Ile estees baa tahay, kulley waan ku arkaya. Kaamarada noo hagaaji ku yiri. Maxaa kaamaradeedu meel kastay taallaaye? Wejigaygu meel kastuu yaallaaye. What you talking about? Wejigaygu ani meel kasta u yaallaa. Haddaad TikTok gashid, wejigaygu waad heli. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Akkam jirte?
Nagaa.
Alhamdulillah. Maxaa iskugu diraysaa dadkan iyo oo u kala goynaysaa? Soomaalida waa dad walaalahay.
Soomaalideen kala goynaya? Soomaali sababta iyadu kala gooday.
Inaad 24 hours intaasoo sana ku jirtaa, sirdoonka Soomaaliya xataa way ku dhegeysan.